بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فروض الوضوء ستة. الأول النية، الثاني غسل الوجه، الثالث غسل اليدين مع المرفقين، الرابع مسح شيء من الرأس. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala alwuduu, weysadu furuud ama arkaan oo isku macnaha way leedahay. Waxaa kalooy leedahay shuruud, waxaa kalooy leedahay wax la yidhaahdo nawaaqid, nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalaha buriya. Sidoo kale waxay leedahay sunan. Wuxuu musanif ku bilaabay raximah llahu tacaala weysada arkaanteeda haddii aanan lala imaanin aysan asaxaynin. Wuxuu ihi marka: furuudu lwuduu'i, weysada arkaanteedu sittatun, lix weeyaan. Alwalu, midka koobaad, anniyatu, niyo weeyaan. Midka ugu horeeya waxa weeye qofku waa inuu niyoodo, anniya. Waa lixadiidi Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu annahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawa, cinda Muslim. Acmaashu waxay un ku meel mari ay ku asixi in la niyoodo. Mar haddaysan niyo jirin marka weysadii asixi mayso. Athaani, rukniga labaad waxa weeyaan ghaslu lwajhi, wejiga oo la dhaqo weeyaan. Athaalithu, rukniga saddexaad ma faradka saddexaad, ghaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqo weeyaan, maca almirfiqayni, suxullada la jirankooda lala dhaqo ama jiqilada. Alraabicu, midka afraad, masxu shayin, wax masixitaankii weeyaan, min alra'si, madaxa ka mida. Alkhaamisu, faradka shanaadi, ghaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda weeyaan, maca alkacbayni, anqowyada macooda la dhaqo. Assaadisu, rukniga lixaad, altartiibu, waa kala horraysiin, xubnaha la dhaqahayo la kala horraysiiyo say u kala horeeyaan sharcan, aayadduna u sheegtay. Laga soo bilaabo alruknu athaani ama alfardu athaani oo ghaslu wajhi ah ilaa laga soo gaadhahayo altartiib, midka ka horeeyo ghaslu rijlayna. Afartaasi waxaa sheegay aayadda: wejiga oo la dhaqo, gacmaha oo la dhaqo, madaxa oo wax laga masaxo, lugaha oo la dhaqo. Afartaas aayaddaa sheegtoo caddaysay fi suurati Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinna dhaqa, ilaa waxa weeyaan inay ka soo gaadho lugaha in la dhaqo, wa arjulakum ila alkacbayn. Afartaasba marka aayaddaa caddaysay in la yska rabay waajib yihiin. Amarkuna waa lilwujuub, faghsiluu wujuuhakum waa amar, faghsiluu wujuuhakum, kuwan kalena way ku cadfan yihiin. Faghsiluu wujuuhakum amar weeyaan. Qaacidaduna waxaa weeye alamru lilwujuubi asaalatan, amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuubnimo, shaygaa la isfarahayo inuu waajib yahay. Haddaanan la helin daliil waajibnimadkaas ka sarfiya Oo naskaas waxaa weeyaan amarka ku soo arooray sarfiyo oo u sarfiya nadbi iyo wixii la mid ah haddaanan lahaynin, asalku waxa weeyaan amarku waa inuu wujuub tusinahayo weeyaan. Gacmaha dhaqitaankooda ayaddu markay ka hadlaysay ilalmirfiqayni bay tiri. Sidoo kale kacbaynka markay waxaa weeyaan lugaha dhaqitaankooda ay ka hadlaysay ayadduna ilaa bay adeegsatay. Ilaadaas waa bimacnaa maca weeyaan, oo macnuhu wuxuu noqonahayaa gacmaha dhaqa, suxulladana raaciyoo la dhaqa, ee ma aha suxullada ku joojiya, ma aha, suxulladana waa in lala dhaqo. Sidoo kale lugaha dhaqitaankooda ilal kacbayni marka la leeyahay ma aha kacbaynka in lagu istaajinayo oo aan iyaga la dhaqaynine, iyagana waa lala dhaqayaa. Lianna qaacidadu waxay odhanaysaa maa laa yatimu bihi alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shayga in lala imaado mooyeene waajibku uusan dhammaystirmaynin, isagana in lala imaado waa waajib, isagana in lala imaado waajib weeyaan. Kacbaynka iyo mirfiqaynka waxa inta ka sokaysa in biyaha la wada gaadhsiiyo way adag tahay iyadoonan lala dhaqaynin suxullada iyo anqawyada, iyadoon lala dhaqaynin. Si marka waajibku wada dhammaystirmo, waxaan laga maarmaynin in la dhaqo mirfiqaynka iyo kacbaynka, in lala dhaqo ayaa lagama maarmaan ah. Axaadiid ku timaadayna way jirtaa oo tusinaysa in waxa weeyaan kacbaynka, waxa weye mirfiqaynka la dhaqahayo, laakiin dacfi baa ku sugano fiiha maqaal. Rukniga afraad, masxu shayin min alra'si, masxu shayin min alra'si, madaxa oo wax uun ka mida la masaxo. Saasuu u dhigay musanifku raximah llahu tacaala hadalka, waana sida uu yahay madhabku, almadhab shaafici siduu yahay weeyaan, inaysan waajib ahayn madaxa oo dhan in la wada masaxo aysan waajib ahayn. Waxaa kugu filan in kamida haddaad masaxdo, maa yasduqu calayhi lism, maa yasduqu calayhi lism. Wamsaxuu biru'uusikum ba'da ku jirtana rag baa waxay yidhahdeen waa tabciidiya, inkastoo laga xoog badan yahay in ba'daa la yidhaahdo tabciidiya. Waxay yidhaahdeen shaaficiyadu, sababta aan u leenahay madaxa dhammaantii in la masaxo waajib ma ahee qayb ka mida kaaga filan, waxaan haynaa bay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo cumaamad u weeran tahay inuu foodda intuu masaxay madaxiisa qayb ka mid a, inta kalena cumaamadda uu ku dhammaystiro, madaxii uusan wada masixin baan haynaa bay yidhahdeen. Oo xadiidkaas ayay deliishadeen. Xadiidkuna waa xadiidu lmugiira ibnu Shucba radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a, rasuulku waa weysaystay, wamasaxa binaasiyatihi, fooddiisa ayuu masaxay, wa calaa cimaamatihi, cimaamadiisina wuu masaxay. Cimaamadda laga hadlahayana waa midda madaxa lagu duubo weeyaan, midda madaxa lagu duubo ee in la siibo ay mashaqo iyo dhibaato ku sugan tahay oo qofku mar walba uusan siibi karin weeyaane madaxa lagu duubto. Middaasu markaa foodda keliya intuu masaxay buu intii kale waxa weeyaan cumaamadda ku dhammaystiray. Wa cala alkhufayn. Akhrajahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa soo saarahaya. Haddaba waxay yidhaahdeen waxa uun la rabaa inaad masaxdo maa yasduqu calayhi ismu lmasxi, masax waxa la yidhaahdo timaha in yaroo ka mida, walow hal tina Allaha ka dhigay, haddaad masaxdo waxaa lagu odhanayaa wax masax la yidhaahdo ayaad la imaatay. Marka intaas ayaa kugu filan bay yidhaahdeen. Laakiin Madhabku waa sidaa, laakiin markaynu u noqonno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaynu u noqonno rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabka uu madaxa u masixi jiray, waxaynu haynaa saddex suuro oo ku sugnaatay fi laxaadiidi asaxiixa. Suurada koowaad waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam madaxiisa hadduusan waxba saarayn oo uu faydan yahay, dhammaantii wuu wada masixi jiray. Sidaana waxaa tusinahaya axaadiis badan oo uu ka mid yahay xadiidkii Cabdullaahi bnu Zaydin fi saxiixayn oo bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaahu ثuma raddahumaa xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu. Waa tacmiim weeyaan. Horay iyo gadaalba masaxa wuu ugu celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo madaxa wuu wada masaxay. Waa suurad weeyaan ama waa qaab. Qaabka marka loo masaxanahayo madaxana waa marka madaxa uusan waxba saarayn. Sidaasaa rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam fi axaadiida kaiira oo saxiixa ah, minha xadiidu Cabdullahi bni Zayd fi saxiixayn alladii dakarnaahu aanifan. Qaabka labaadee rasuulku u masaxday calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan madaxa qaar ka mid ah inuu masaxay, inta kalena uu ku dhammaystiray cumaamadda masixitaankeeda. Waxaana daliil u ah xadiidkii haddaynu soo maraynay Almughiiratu bnu Shucba oo uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawada'a wamasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati waalkhufayn. Rasuulku foodda ayuu masaxay calayhi salaatu wasalaam, inta kalena cumaamadda ayuu ku dhammaystiray. Saa darteed xadiidkaas waxa weeyaan wuxuu tusinahayaa haddii qofka cumaamadii u xidhan tahay inay u furan tahay madaxa qayb ka mida inuu masaxo, inta kalena cumaamadda uu ku dhammaystiro. Arrintaasaa u furan suu rasuulku sameeyeyba calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu cinda Muslim. Laakiin madaxu hadduu faydan yahay waa in la wada masaxaa, sidaasaa hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suurada saddexaad waxa weeyaan qofka haddii cumaamad ay madaxa ugu xidhan tahay inuusan madaxaba u gudbine cumaamadda uu daayo, korkana iyada uu ka masaxo. Cumaamadda laga hadlahayana saynu sheegnay ma aha sida middan oo kale oo korka kaa saaran ma aha, waa mid kugu weeran oo waxa weeyaan aadan dhaqso u furfuri karin weeyaan. Middaasu yaa korka laga masaxahayaa, madaxna la masixi mahayo. Waa suuradda saddexaad oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaana daliil u ah oo tusinahaya xadiidu Camru bnu Umaya radia allahu canhu, wuxuu idhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi. Rasuulka ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam isaga oo masaxahaya cimaamadiisa iyo labadiisa khuf. Xadiidkuna waa cinda Albukhaari, akhrajahu alimaamu Albukhaari ayaa soo saarahaya. Haddaba suuradda saddexaadii waxa weeyaan inuu qofku ku gaabsado cumaamadda masixitaankeeda inuu ku gaabsado weeyaan. Ayib, cumaamadda qofka u weeran inuu ku gaabsado masixitaanka uu masaxahayo, sida xadiidkaasba uu tusiyey, waa arrin mashruuc oo furan. Culimo badan baana ku tegey, inkastoo kitaabku mukhtasar yahay oo aqwaal iyo adilo badan uusan taxamuli karin, laakiin waxa weeyaan waa masalo mashruuca weeyaan. Culimo badanna ay ku tageen oo uu ka mid yahay alimaamu Alawsaaci raximah allahu tacaala, sidoo kale alimaamu Axmed, alimaam Isxaaq ibnu Rahuya ama Rahaweyhi, Abu Thawr oo shaafici ah, shaaficiyada ka mida, bal ardaygii alimaamu Shaafici ah, Sidoo kale waxaa doortay alimaam Ibnu lmundir raximah llahu tacaala, asna waa shaafici weeye. Marka culimmadaas shaaficiyada iyo keyrkoodba iskugu jira, qaar shaaficiyada ka mid a waxay bannaynahayaan inay qofka hadday cumaamadii u weeran tahay inuu cumaamadda keliya uu masaxo, waxba uusan madax masixin, waayo xadiidka Camr bnu Umaya ayaa tusinahaya fi saxiixi Albukhaari. Nacam. Rukniga ugu dambeeya waa atartiib, altartiibu bayna acdaa'i alwudu. Altartiibu bayna acdaa'i alwuduu'i, in la kala tartiibiyo xubnaha weysada, loona kala tartiibiyo sida ay aayaddu u sheegtay loo kala tartiibiyo. Tartiibku inuu waajib yahay waxaa loo deliishani marka koowaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yadullu cala alwujuubi, laakiin waxaynu leenahay ficilka rasuulka wuxuu fasirahayaa calayhi salaatu wasalaam aayadda ayuu fasirahayaa, aayat alwuduu, oo u bayaaminahaya, caddaynahaya. Aayaddu faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum min almaraafiqi hadday tidhi, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam si camali ah ayuu oola imaaday hawshaas ay aayaddu sheegtay. Haddaba rasuulku markuu la imaanayay calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddu ay u kala horraysiisay ayuu u kala horraysiiyey. Ragga qaar baa waxay yidhaahdeen wow baa la yskugu cadfay, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ilaa aakhiri acdaa'i alwuduu. Waxaa la yskugu cadfay wow. Wowduna waxay tusisaa limutlaqi aljamci falaa tufiidu tartiib, tartiib ma faa'iidayso. Laakiin waxaa lagaga jawaabi kow, ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tusinahaya in sidan loo kala horraysiinayo. Waa marka labaade, carabtu ma kala fasliso, ma kala geyso waxyaalaha isku midka eh nadaa'irta ah ila lifaa'idatin. Wa hunaa waxaa la kala fasliyey xubnaha la dhaqahayo ayaa la kala fasliyey, waxaana loo kala dhexaysiiyey masxu ra'si. Masixitaanku waa shay, dhaqitaankuna waa shay weeyaan. Idan kuwii isku nadaa'irta ahaa ee isku midka ahaa ee la wada dhaqahaya waxaa dhexda loo geliyey madaxa masixitaankiisa. Idan ashyaada nadaa'irta ah kala faslinta la kala fasliyey waa lifaa'idatine, layskama kala faslinin uun. Walacalla alfaa'idata hunaa wujuubu tartiib, in sidaa loo kala tartiibiyo inay qasab tahay weeyaan. Meesha uu musanifku yiri raximah allahu tacaala masxu shayin min alra'si, saynu sheegnayba rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex suuro rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa saddex suuro oo u masaxay madaxa. Saddexdaas suuro ka mid ma aha, kumana jirto, kamana sugna rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxiisa oo faydan isaga oo qayb keliya masaxay. Ee waxaa ka sugan isagoo cumaamadii u xidhan tahay oo madaxa qayb ka midoo fooda a masaxay, inta kalena cimaamadda ku dhammaystiray. Saa darteed madhabku sidanba ha ahaadee, waxaa xoog badan madaxu hadduu faydan yahay In masaxa la wada gaadhsiiyo ayaa xoog badan. Waa marka koobaade, ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tusinahaya arrintaas, oo madaxiisa markuu faydnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam madaxa dhammaan ayuu wada gaadhsiiyey masixitaanka. Sidaana waxaa ku tegey a'imo badan ayaa ku tegey. Shaaficiyada ragga ku tegey waxaa ka mid ah alimaam Ibnu lmundir ayaa ka mid ah ragga ku tegey, kama dakara dalika fi kitaabihi Alawsat, siduu ku taqriiriyey, oo wuxuu leeyahay xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd ee madaxa in la wada masaxa haya sheegay yaan aquulu anugu aan leehun ku tegahayaa buuhi, liannahu asaxu maa fi lbaabi. Kadib wuxuu idhi qofkii laakiin madaxa qayb ka mida masaxa waa u gudaysaa, laakiin anigu xadiidkaasaan qaadanayo madaxa dhammaan sheegahayo in la wada masaxahayo. Faslun: anniyatu qasdu shayi muqtaranan bificlihi aw muqtarinan bificlihi. Anniyatu niyadu waxa weeyaan qasdu shayi, shayga oo loo qasdoo la abbaaro weeye, muqtarinan xaaluu yahay mid la xidhiidha qasadkaasi bificlihi shayga samayntiisa. Wa maxalluhaa booskeeduna alqalbu qalbiga weeyaan. Waatalafudu in lagu dhawaaqo bihaa niyada lagu dhawaaqana sunnatun sunno weeyaan. Wa waqtuhaa waqtigeeduna cinda gasli awali juz'in, qaybta ugu horaysa dhaqitaankeeda agteeda weeye, juskaasoo ama gabalkaasoo min alwajhi wejiga ka mid ah. Waatartiibu tartiibkuna waxa weeye anlaa yuqadama inaanan la hormarinin cudwun xubin inaan la hormarinin calaa cudwin xubinka kale aan laga hormarinin. Arkaanta ama furuuda laba faradoo ku jiray ayuu si gaar ahaaneed oo la soo baxay oo uu sharxahayaa. Midka koowaad waxa weeye anniya. Anniya ayuu qeexahayaa ama uu tacriifinahayaa. Niya maxay tahay? Niyadu waxa weeyaan buuri waa shayga oo loo qasdo isla markaana qasadkaa lagu ladho ama lala xidhiidhiyo in la sameeyo oo lagu dhaqaaqo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa anniya. Waxa uu kale uu ka hadlay niyada booska ay ka dhacayso iyo meesha ay ka dhacayso. Niyadu meesha ay ka dhacayso waxa weeyaan waa qalbiga. Niyadu waxay ka guntantaa qalbiga ayay ka guntantaa niyadu. Oo wax min acmaali alquluub weeyaan. Qalbiga ayaa wax laga niyoodaa. Wixii uu niyooday ee weysada ahaa hadduu ku dhawaaqo uu yidhaahdo nawaytu farda alwuduu'i ama rafca alxadathi alasqar iyo wixii la mida uu yidhaahdo ku dhawaaqana waa sunno buu yidhi musanifku. Niyadu maxalkeedu inuu qalbiga yahay waa muttafaq, layskuma haysto, waana sax weeyaan. Laakiin in la yidhaahdo in lagu dhawaaqaa sunno ah, in lagu dhawaaqo inay sunno tahay maxaa u daliila? Iyagu waxay yidhaahdeen shaaficiyadu waxay ku tacliiliyeen liyusaacida allisaanu alqalba, sifo uu carabku waxa weeyaan uu u saacido ama u kaalmeeyo waxa weeyaan qalbiga. Oo wixii markaad qalbiga ka niyooto kuna dhawaaqdo waxa weeyaan wuxuu noqonahayaa shay aad aad u niyootay oo dhawaaqitaankan aad ku dhawaaqday baa sii xoojinahaya qalbiga wixii aad ka niyootay, saasay yidhaahdeen. Laakiin sunnanimadkeeda inay sunno tahay wax daliila looma hayo, rasuulkana kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Marka uu weysaysanahayo inuu dhihi jiray naweytu farda alwuduu'i uu ku dhawaaqi jiray lagama hayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo aad u tiro badan ayaa soo tabiyey rasuulka weysadiisa calayhi salaatu wasalaam. Laa waaxid minhum, hal xabo ayaga ka mid ah oo rasuulka ka soo tabiyey calayhi salaatu wasalaam inuu niyada ku dhawaaqi jiray markuu weysaysanahayo uu dhihi jiray naweytu farda alwuduu'i ma jiro, lamana hayo. Saa darteed xitaa bacdu shaaficiya waxay yidhaahdeen laa daliila cala annadbi, In waxa weeyaan la yidhaahdo waa sunno, wax daliila ma ilaho, sidaasaana saxo. Daliil qumanoo waxa weeyaan tusinahaya ma uu jiro in niyada lagu dhawaaqo inay sunno tahay. Waqtiga ay dhacaysa niyadu waxa weeyaan buuri arkaanta inteeda kale niyada marka laga soo tago, xubnaha la dhaqahayo, xubinka koobaad ee la dhaqahayo oo ah wejiga, meeshiisa koobaad ee dhaqayso, markaad dhaqayso waa inaad niyootaa. Sababtuna waxa weeyaan haddii aad kadib mariso oo adoo wejiga qayb ka mida dhaqay ama kaba sii gudbay aad niyooto, waxaa dhacaysa weysadii qaar ka mida oo dhacday bilaa niyo, weysadii qaar ka mida ama xubnihii qaar ka mida oo la dhaqay bilaa niya ayaa meesha ka soo baxaysa. Si aynan saa u dhicin oo xubnahan la dhaqahaya dhammaantood ay waxa weeyaan niyadu u shamliso, iyadoo niyo jirta loo wada dhaqo, meesha koowaad ee dhaqayso xubnaha waa inaad ka soo bilowdo, oo dabcan wejiga qayb ka mida markaas markaad dhaqaysa ah. Watartiibu anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin. Tartiibka wuxuu ku qeexay, ilaan arkaanta waxaa ugu dambeeyey atartiibu, soo maha, in la kala horraysiiyo. Tartiibku waxa weeyaan buuri waa inaanan xubnaha la kala horraysiinin, oo gacmaha dhaqitaankooda waa inaanan laga horraysiinin wejiga, lugaha dhaqitaankooda waa inaanan laga horraysiinin gacmaha dhaqitaankooda. Tartiibka iyo adiladiisana waynu soo marnay. Anniyatu, niyadu, qasdu shay, shayga oo loo qasdaa la yidhaahdaa, muqtarinan xaaluu yahay qasadkaa mid la xidhiidha, bificlihi, samayntiisa ee la samaynahayo shaygaa isagaa. Wa maxalluhaa, niyada booskeeduna, alqalbu, waa qalbiga weeyaan, niyadu qalbigay ka dhacda. Watalafudu, ku dhawaaqitaan lagu hadlo, bihaa, niyadii lagu hadlana, sunnatun, sunno weeyaan buuri. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, cinda gasli awali juz'in, gabal ama juz ama qayb midka ugu horeeya dhaqitaankiisa agtiisa weeye, juskaasoo min alwajhi, wejiga ka mid ah. Watartiibu, tartiibkuna waxa weeye anlaa yuqadama, inaanan la hormarinin, cudwun, xubin inaan la hormarinin, calaa cudwin, xubinka kalena aan laga hormarinin. Faslun: almaau qaliilu wakaiirun, falqaliilu maa duuna alqullatayni waalkaiiru qullataani faakthar. Halkan wuxuu ka hadlahayaa axkaamu lmiyaah, biyaha axkaamtooda qaar ka miduu ka hadlahayaa. Munaasabaduna waxa weeyaan, weysada maxaa lagu gutaa oo lagula imaadaa? Waa biyo, soo maa? Biyaa lagu weysaystaa. Ayib, biyihii marka lagu weysaysanahayey inuu wax kaa baro oo arrin meesha ku jirto oo munaasaba weeyaan. Wuxuu idhi marka: almaa'u, biyihii, qaliilun, kuwo yar weeye, iyo wa kaiirun, kuwo badan. Biyuhu labadaasay u qaybsamahayaan buuhi, qayb yar, kuwo yar iyo kuwo badan. Alqaliilu, kuwa yar, maa duuna alqullatayni, laba qollatayn wixii ka hooseeyo weeyaan, laba qollatayn wixii ka hooseeyo weeyaan. Waalkathiiru, kuwa badanna, qullataani, laba qollataan weeyaan, iyo fa akharu, wax ka badan. Biyuhu, wuxuu ihi musanifku raximah allahu tacaala, waa laba qaybood: imaa inay yar yihiin wa imaa inay badan yihiin. Kadib wuxuu ku baray biyaha yari qadarkooda iyo biyaha badani qadarkooduu ku baray. Biyaha yar waxa weeyaan buuhi waa laba qullatayn wixii ka hoos, laba qulla wixii ka hooseeya weeyaan. Kuwa badanina waxa weeyaan waa qollatayn wixii ka badan wey, qollatayn iyo wixii ka badan weeye. Maha qollatayn wixii ka badan, waa qollatayn iyo wixii ka badan. Qollataynka laftirkooda Iyo wixii ka badan weeyaan. Ayib, alqullataani waa tathniyatu qullatin, waa labada alqulla, qulla oo la tatniyeeyo laba laga dhigo, qullataani la yidhi weeyaan. Ayib, qulladuna maxay tahay? Waa aljaratu alcadiima, waa weel aada u weyn, sfiraarka waxa la yidhaahdo oo weyn weeyaan. Ayib, xadiid Ibnu Jurayj uu warinahayo mursal ah yaa wuxuu leeyahay waa min qilaali Hajar, magaalada la yidhaahdo Hajar waa magaalo Madiino aan ka dheerayn weeyaano, Madiino ku ag taalla. Magaaladaasi Hajar la yidhaahdo qullataan waxaa weeyaan qullooyinka lagu sameeyo qadarkeeda dhan weeyaan. Ayib, min qilaali Hajara. Xagga litirka marka la yidhaahdo hadda qolaba qaab bay u taxdiidisay, qaar ilaa 300 gaadhsiiya, qaar 200 iyo wax gaadhsiiya, qaar 150 iyo nis gaadhsiiya. Qolaba siday u taxdiidisay litir ahaan marka la yidhaahdo. Isku soo duuduub, qollataanku saan u tegi doonno markaan xukumkooda ka hadlayno xadiidka Cabdullahi bin Cumar, taxdiidka alqullataan wax qumanoo asaxayoo ku soo arooray ma uu jiro oo taxdiidinahaya. Alimaam Ibnulmundirna oo Shaafici ah markuu ka hadlahayey qullataankan fii kitaabihi Alawsat, isla markaana uu soo arooriyey taxdiidaad aad u fara badan oo culimmada qaar ay yidhaahdeen, markuu soo arooriyey wuxuu idhi: tilka taxdiidaatun fatilka taxdiidaatun واستحسانات من قائلها لا يرجع القائل منهم في ذلك إلى حجة من كتاب أو سنة ولا إجماع، وحديث ابن جريج مرسل لا يثبت، انتهى كلامه. Wuxuu leeyahay alimaam Ibn Mundir oo nin mutaqadim oo Shaafici ah, waxa weeyaan taxdiidaadkaas soo arooray dhammaan waa iska istixsaanaad iyo taxdiidaad aanan daliil wadanin, laa kitaab walaa sunna walaa ijmac aanan wadanin buu leeyahay alimaam Ibn Mundir raximah llahu tacala. Waa iska taqriibi iyo soo dhoweyn iyo ijtihaadaad min bacdi alculamaa weeyaan. Ayib, haddaba wuxuu ka hadlahayaa hadda biyaha yar oo kuu soo tacriifiyey, hadday najaasa ku dhacdo goormay nijaasoobahayaan? Biyaha fara badani hadday najaasa ku dhacdo goormay bay nijaasoobayaan? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu ihi marka: alqaliilu, kuwa yar, biyaha yari, yatanajasu, qaliilka wuxuu ku nijaasoobahayaa biwuquuci najaasati, najaase ku dhicitaankeed sababteeduu ku nijaasoobi, fiihi, maagaa qaliilka ay ku dhexdhacdo, wain lam yatagayar, yuusan doorsoominbe. Waalmaa'u, biyihii, alkaiiru ee faraha badnaana, laa yatanajasu, ma nijaasoobahayo, ilaa idaa tagayara, inuu isbedelo mooyeen, dacmuhu, dhadhankiisu inuu isbedelo mooyeen, aw lownuhu, ama midabkiisa, aw riixuhu, ama urkiisu inuu isbedelo mooyeen. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: biyaha yar ee qollataan ka yar marba hadday najaase ku dhacdo, ku dhicitaanka ay ku dhacday bay ku nijaasoobahayaan biyahaas. Najaasadu yaysan bedelinbe oysan ka bedelin awsaaftii saddexda ahayd mid ka mid eh, laa dhadhanna yaysan ka bedelin, walaa urna yaysan ka bedelin, walaa midabna yaysan ka bedelin. Marba najaasadu ma ku dhacday, biyihiina ma yar yihiin, khalaas way nijaasoobeen. Sidaasuu musanifku yiri raximah llahu tacaala, waana sida madhabku uu yahay weeyaan.
Waxayna u daliishadeen arrintaas Shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim mafhuumka xadiidka Cabdullahi bni Cumar oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha, wa fii lafdin lam yanjus. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, biyuhu hadday qollatayn gaadhaan ma najaasoobaan, khabath ma xambaaraan iyo najaaso oo ma najaasoobaan. Xadiidkaas alimaam Abu Daawuud iyo alimaam Tirmidi iyo keyrkood ayaa soo saarahaya. Xadiidka bacd alculamaa oo ka hadlay oo cileeyey baa jira, ilaa afar cilaana lagu cileeyaa, laakiin maqaamku ma saamaxahayo, kitaab mukhtasar aynu akhrisanaynaa. Almuhim, kaiir min alculamaa ayaa xadiidkaas saxiixinahaya oo uu ka mid yahay alimaamu Shaafici, alimaam Ibnu Khuzayma, alimaam Ibnu Xibbaan, Abu Jacfar Altaxaawi, alimaam Ibnu Mandah. Culimo aad u badan baa saxiixinahaya oo xadiidku waa saxiix weeyaan. Ayib, haddaba xadiidku hadduu yidhi mantuuqiisu biyuhu hadday qollatayn gaadhaan khabath ma xambaarahayaan, mafhuumka laga fahmahaya waxa weeyaan qollatayn haddaysan gaadhin khabath iyo najaaso way xambaarahayaanoo way najaasoobahayaan. Mafhuumku waa sidaas. Ayib, xadiid waxaa jira Abu Saciidin Alkhudri warinaya radia allahu canhu cinda Axmeda wa Abi Daawuud wagayrihima, oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun. Biyaha wax najaasayn ma uu jiro oo ma najaasoobahayaan biyuhu. Ijmaac baa soo arooray oo guntamay oo biyuhu ama ha yaraadaan ama ha bataane hadday isbedelaan inay najaasoobahayaan, najaasadu hadday beddesho. Ijmaaca marka jus'iyada uu saaray waxaanan ka ahayn biyo oo dhan marba haddana waxaa weeyaan najaasadu aysan bedelin waa taahir weeyaan. Xadiidku saasuu faa'iideynahaya, laa yunajisuhu shayun waa caam weeyaan. Ayib, caamka isaga ah waxay ku takhsiisiyeen mafhuumka xadiidka Cabdullaahi bnu Cumar ee haddaynu sheegaynay ku takhsiisiyeen, oo mafhuumkaas waxa weeyaan saynu sheegnayba biyuhu hadday qollataan ka yar yihiin iyagu laa yunajisuhu shayun ma ahee bimujaradi wuquuci najaasati bay ku najaasoobahayaan weeyaan, oo mafhuumkaasaa saarahaya. Laakiin culimada qaar baa dhanka kale u dhigay oo xitaa qaar shaaficiye ay ku jiraan, alimaam Ibnu Lmundir raximah llahu tacaala uu ka mid yahay, isla markaana xakaa can bacdi asxaabihim uu ka sheegahayo, oo waxay yidhaahdeen mafhuumkan xadiidkan ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath waxay u dhigeen inuu yahay min baabi dikri bacdi afraadi alcaam, caamka afraaddiisa mid ka mida ama qaar ka midoo la sheegay inay tahay. Wa dikru bacdi afraadi alcaami laa yacni takhsiisan, takhsiis kama dhigno, takhsiis kama dhigno, oo waxay la mid tahay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa bay la mid tahay. Salaadaha xifdiyo ilaaliya, si gaar ahaaneed salaada waxaa weeyaan dhexe. Xaafiduu cala asalawaati, asalaatu alwustaa way ku jirtaa, haddana si gaar ahaaneed baa loo sheegay. Haddaba dhihi maysid wasalaati alwustaa waxay saaraysaa salaadaha kale, may, waa caamka afraaddiisii qayb ka midoo la sheegay weeyaan. Wadikru bacdi afraadi alcaami laa yacni takhsiisan, takhsiis kama dhigno. Haddaba almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun waxaa soo gudageli ayagoo qollataan ah, iyagoo ka yar, iyagoo ka badan, intuba way ku jiraan. Laakiin si gaar ahaaneed waxaa loo sii sheegay biyaha qollatayn ka gaadha inaysan najaaso xambaarin baa si gaar ahaaneed loo sii sheegay uun, ee kama dhigno hadday qollatayn ka yar yihiin way najaasoobahayaan, kama dhigno. Culimada qaar baa halkaa mariyey, waxa weeyaan saan sheegay qaar shaaficiya ay ku jiraan.
A'immada sidaa martay waxay leeyihiin biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, najaase hadday ku dhacdo ma najaasoobahayaan ilaa najaasada inay beddesho mooyeen. Najaasada hadday beddesho oo saddexda wasfi mid ka mida ay ka beddesho, way najaasoobahayaan biyahaas. Laakiin saddexdaa mid ka mida haddaysan ka beddelin, biyahaasi ma najaasoobahayaan. Ayib, asalkuna biyuhu waa inay daahir yihiin ilaa inay isbedelaan mooyeene. Suurada isbeddelka unbaa mujmaca. Inta kale hadday yar yihiin bimujaradi wuquuci najaasati bay ku najaasoobahayaan. Xadiid cad ama nas cad oo waxa weeyaan saliimu sixa ah, isla markaa saliimu dalaala ah, kuma soo aroorin. Nacam, culimada ku tegey waxaa ka mid ah sidaas, sida alimaam Ibnulmundir uu sheegay, alimaam Yaxya ibnu Saciid Alqataan baa ka mid ah, walimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka mid ah. Isaga laftirkiisa Ibnulmundir ayaa dooranahaya madhabka isaga ah oo Shaafici ah, aadna u faahfaahiyey masalada fii kitaabihi Alawsat ayuu aad ugu faahfaahiyey. Wuxuuna keenay ishkaalaad oo masalada uu ku furay. Ishkaalaadku keenay waxaa ka mida, wuxuu yidhi haddii aan nidhaahno biyaha yar najaasadu bimujaradi wuquucihaa fiihi bay ku najaasoobayaan, haddaan nidhaahno, ishkaalaadka imaam waxaa ka mida buu idhi maraa kaa najaasowday, biyaad ku dhaqaysaa, waadix, biyo ayaad ku dhaqaysaa, biyaha aad ku dhaqayso waa biyo yar. Maradaas biyaha saad ugu dhaqayso marka dambe maradu daahir bay noqonaysa, soo ma? Way daahiroobaysaa. Ayib, maradii najaasada ahayd biyihii yaraa markay taabtaan, biyihii maxay taabteenay ku dhaceen? Maxay ku dhaceen? Najaasay taabteen, soo ma? Ayib, qaacidaduna maxay ahayd? Biyaha yari maxay ku nijaasoobahayaan? Bimujaradi wuquuci najaasa. Ayib, waxoo dhan isla nijaasoobi, weligeedna wax daahir noqon ma jirto, maradu ma daahir noqonayso, leanno biyihii meesha taabtay way yaraayeen, waxay taabteenna muxuu yahay? Najaaso weeyaan. Waxoo dhan isla nijaasow, wax daahiroobi ma jiro. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen marada hoos la marini, biyaha kor laga soo shubi, ama kor mari ama hoos mari ama doloc ka keen, aday kuu taalla. Marleyba biyahani xaggay gaadhayaan? Soo maradii ma gaadhayaan? Ayib, biyo yaroo waxay noqonahayaan najaaso la kulmay. Biyo yaroo najaaso la kulmay haddaad tidhi bimujaradi wuquuci najaasati ama mulaabasatiha ay ku dheehantabay ku nijaasoobayaan, khalaas nijaasoobe, waxbana ma tahirayaan. Weligeedna saasay ku socon buu leey, abadan saasay ku socon buu leey alimaam Ibnu Lmundir, wahuwa shaaficiyun. Nacam, saa darteed waxaa fiican in la yidhaahdo biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha la yidhaahdo inay najaasadu beddesho mooyeene ma najaasoobahayaan. Najaasadu hadday beddesho way najaasoobahayaan, waana mujmac taas, ijmaac baa ku guntamay, khilaafna kama taagno. Ayib, almaau alqaliilu, kuwii yaraa, maagii yaraa, yatanajasu, wuxuu ku nijaasoobahayaa biwuquuci najaasati, najaasada dhicitaanka ay ku dhacdo, fiihi qaliilkaas maagaa yar ay ku dhex dhacdo, wain lam yatagayar, yuusan isbedelin be. Waalmaau biyihii alkaiiru ee faraha badnaana laa yatanajasu, ma nijaasoobahayo, ilaa idaa tagayara, inuu isbedelo mooyeen, dacmuhu, biyihii dhadhankoodu inuu isbedelo mooyeen, aw lownuhu, ama midabkiisu inuu isbedelo mooyeen, aw riixuhu, ama urkiisa inay waxaa weeyaan maaga urkiisu inuu isbedelo mooyeen. Intaa mid ka mida hadduu isbedelo biyuhu way najaasoobahayaan bilijmaac. Ibnulmundir iyo culimo badan baa soo guuriyey ijmaacaas, waa muttafaq waana mujmac calayhi. Hadday biyuhu isbedelaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, inay najaasoobahayaan. Faslun, muujibaatu lgusli sittatun. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa qabayska, gaar ahaan qabayska waxyaalaha waajibiya, wuxuuna ku sheegay inay lix yihiin. Wuxuu idhi marka muujibaatu lgusli, qabayska waxyaalaha waajibiya, sittatun, lix weeyaan. Iilaaju lxashafati, xashafada waxaa weeyaan iilaajinteeda iyo gelinteeda weeye, filfarji, farji dhexdii la geliyo,
Wa khuruuju lmaniy, mani soo bixitaankeed weeye. Waalxaydu, xayd weeyaan. Waalnifaasu, dhiig dhalmeedkii weeyaan. Iyo walwilaadatu, dhalmadii laftirkeedii. Iyo walmowtu, geeridii. Lixdaa shay waxay waajibiyaan qabays. Midka koowaad waxa weeyaan waa inay galmo dhacdo. Haddii galmo ay dhacdo, waxa waajibahaya qabays. Ama inzaal ha la helo, biyo ha imaadaan ama yaysan imaanin. Mujarad lilaaj yuujibu lgusla, qabays buu waajibinahayaa. Arrintaana waxa uu daliil ah xadiidka Abi Muusa, wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Muttafaqun calayh. Lafdi kaloo cinda Muslim ah: wamassa alkhitaanu alkhitaana. Ninku hadduu waxaa weeyaan afarteeda gollomood uu kala dhex fadhiisto, oo waxa weeyaan waa kinaaya can iljimaac, inuu waxa weeye galma la imaaday, inuu qabays baa arrintaasi qabays bay waajibinaysaa. Faqad wajaba alguslu ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna muttafaqun calayh. Riwaayo kale: wamassa alkhitaanu alkhitaana cinda Muslim. Meesha gudmadu ay taabato meesha kale gudmada meesha ninka laga gudo hadday taabato meesha qofka dumarkaa laga gudo, macnaheedu waxa weeyaan xashafadii baa la ilaajiyey weeyaan. Marka qabays ayaa ku waajibahaya ee qofka isaga. Riwaayo kale oo cinda Muslima waxay leedahay: wain lam yunzil, wain lam yunzil, hadduu rabo yaysan biyo ka imaaninba, mujarad lilaaj ayaa qabaysku uu ku waajibahayaa. Midka labaadi waxa weeyaan wa khuruuju lmaniy, meni soo bixitaankeed weeyaan, inay qofka meni ka soo baxdo, iyaduna qabays bay waajibinaysaa. Waxa uu daliila xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: inama almaau min almaa'i. Biyo in lagu qabaysto waxaa uun keena inay biyo imaadaan. Dabcan xasrigaa isaga ah ee odhanahaya biyo imaatinkoodun baa laga qabaysani, dib baa laga nasakhay oo xadiid kale ayaa tusinaysa xitaa haddaysan biyo imaanin, haddii jimaacuu jiro inuu qabays waajibahayo, sida xadiidka hadda baan kusoo marayna. Laakiin inta innaga nooga khusaysa waxa weeyaan fi hadihi almas'ala inay biyuhu biyo soo bixitaankeed inay qabaysku ka waajibahayo weeyaan. Waxaa kaloo xadiidkuna waa cinda Muslim, alimaam Muslim baa soo saarahaya. Waxaa kaloo arrintaa tusinahaya xadiidka Ummu Salama ay warinayso. Waxay tihi Ummu Sulaym baa rasuulka u timaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tihi: rasuul Allow, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Rasuul Allow, xaqa Ilaahay kama xishoodee, way afeefanaysaa oo waxaanay ka hadli doonto yaa wuxuu yahay wax laga xishoodo, laakiin way sii afeefanaysaayo gogolxaadh iyo arar bay samaysay oo xaq ahaan waa xaq raadis iyo masale, waxa masale raadis bay ka tahay ee kama aha wax waxa weeyaan laga xishoodo, iska sheegsheegii kama aha Ummu Sulaym. Marka waxay ku bilaabatay, waxay tidhi: Ilaahay xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Haweenayda qabays ma ku waajibi hadday ixtilaamto? Ixtilaamto waxay ka wadaa hadday qarowdo, oy ku qarowdo waxa weeyaan iyadoo arrin gogoleed samaynaysa, waxa weeyaan qabays ma ku waajibi? Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, hadday biyo ka soo baxaan oy biyo isku aragto, inay qabaysataa waajib ku ah. Laakiin qofku hadduu qarwo, wax biyo ka soo baxayna uusan jirin, wax qabaysoo ku waajibahaya ma uu jiro. Xadiidkaana waa muttafaqun calayhi weeyaan, waa cinda Albukhaari wa Muslim weeyaan. Waalxaydu wannifaasu, labadana dumarkaa iska leh. Xaydka iyo nifaaskuna waxay waajibiyaan qabays iyaguna. Xaydku inuu qabays waajibinahayo waxaa tusinahaya xadiidu Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku inuu yidhi: idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa, waidaa adbarat faاghtasilii, inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Wasalli, muttafaqun calayh. Muddada xaydka markay kugu soo food leedahay oo waxa weeyaan uu kugu dhaco, salaada ka tag. Haddii muddada ay dhammaatana, qabaysoo ka qabaysa dhiiggii, kadibna tuko, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halka marka waxaad ka garatay xaydka in laga qabaysto inay waajibto oo laga qabaysani. Fakhtasilii waa amar. Haddana waxaynu soo nidhi walamru lilwujuub, amarku wujuub buu faa'iideeyaa xataa yuujada saarifun, ilaa leexiye laga helo. Amaa nifaasku isagu waxaa la haleeshiinahayaa xaydka. Nifaaska waxaa la haleeshiinaya, nifaaskuna waxaa weeye haweenaydu markay dhasho dhiigga ka imaanahaya weeyaan, ee laga yaabo muddo inuu qaato socodkiisa. Dhiiggaasaa waxaa la yidhaahdaa damu nifaas. Nifaasku wuxuu la xugum yahay xaydka bilijmaac, wax farqa uma dhexeeyo, waa isku xugum. Waxa weeyaan wax khilaafana kama taagno. Walwilaadatu, dhalmada laftirkeeda, sababkan waxa weeyaan waxay leeyihiin shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim, haweenaydu markay saa u dhasho qabays baa ku waajibi, in loo qabayaa waajiba. Oo qabayska maxaa keenay? Waxay yidhaahdeen dhalmadani ilmahan soo baxay kow waa waxa weeyaan waa madinatun linnifaasi walaa yakhlu ghaaliban min balalin, qoyaan dhiigeed iyo waxyaalahana inta badan kama u madhnay yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen ilmahan soo baxay wuxuu ka guntamay meni buu ka guntamay bay yidhahdeen, asalkiisi meni ayuu ka guntamay. Meniguna soo bixitaankiisu muxuu waajibin jiray? Qabays buu waajibin jiray. Halkaasay mariyeenoo sidaasay ku tacliiliyeen. Laakiin mujarad ulwilaada inay qabays waajibinayso wax daliilahoo qumanoo loo haya ma uu jiro. Waxa weeyaan lianno dhiigna ma aha mujarad ulwilaada, dhiig ma aha, meni soo baxdayna ma aha. Ilmahana haddii meni laga abuuray, beri baa laga abuuray, hadda meni ma aha. Ilmahan haddii beri meni laga abuuray, hadda meni muu aho, waa qof bani aadama weeyaan hadda waxa soo baxay, ee meni maaha waxa soo baxday. Marka saa darteed in la yidhaahdo mujarad ulwilaada ayaa qabays waajibinaysa in la yidhaahdo oo dhiiggii nifaaska aanan ahayn, daliil quman oo hadda ay cuskanayso ma uu jiro. Walmowtu weeyaan sababka lixaad ee waajibinahaya qabayska. Qofku hadduu geeriyoodo u dhinto, in loo qabeeyo ayaa ka waajiba oo waajiba. Isaga ku waajibi mayse, dadka ayay ku waajibaysaa. Arrintaana waxaa u daliil axaadiis badan oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas. Nin waxaa jirtay ay hal jabisayoo sidaa ku geeriyooday isagoo weliba muxrima. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ighsiluuhu bimaa'in wa sidrin, muttafaqun calayh. Waxaad ku dhaqdaan biyo iyo gob ku dhaqa, geedka sidriga la yidhaahdo. Waadada Soomaalida markay soo dhaweynayaan sidriga gob bay yidhaahdaan. Marka ighsiluuhu dhaqa, bimaa'in biyo ku dhaqa, waa amar weeyaan, in la dhaqo waa waajib weeyaan. Haddaba almowtu waa sababun muujibun lilghusli, waa sabab waajibinahaya qabayska waajibinahaya weeyaan. Ayib, sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadh gabdhihiisa ka mida markay geeriyootay, gabdhihii dhaqahayay wuxuu ku yidhi: ighsilnahaa halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna. Gabadhan dhaqa buu idhi, saddex dhaqa, shan dhaqa ama ka badan dhaqa hadday idinla qumanaato. Xadiidkana waa muttafaqun caleyh. Axaadiidta dhammaan waxay faa'iideynaysaa qofka geeriyooday in la dhaqo inay waajib tahay. Wallahu aclam.